Adeer minu gaadhi.
Marka waxaa isku aragtaa ninka adigu inta wax ka bedeli karaa isku aragtaa, soo maaha?
Anigu markaan aqoontayda eego iyo waaya aragnimadeeda, horta aqoontii waxay tagtay waaya aragnimo. Knowledge is nothing else but experience. Dee inanka dhallinyaradii, adeer, waxa weeyaan Somaliland iyo Somaliland isku haysta misaa garanayaba. Dagaaladii miyuu soo galay Siyaad Barre lala galay, 65 qof oo meyda yaa wallaahi ka dul tallaabsaday. Waran meesha la idhaahdo Sheekh iyo Bur ay u dhaxaysaa. Waxaan ka gartay ku yar oo uu dhalay nin la yidhaahdo Axmed. Waxaa la igu yidhi wuxuu ka shaqeeyaa imika Qaran Express, Mustafa Dahablaa la odhan jiray. Ku yar uu dhalay oo meyda iyo odaygii Alamsey baan ka gartay dadka. Anu Burcaan joogay markaa reer Burcaan ahaa. Anigu waxaan u diyaarahay oon ballan ku qaadayaa inaan noqdo maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Biyaha Jumhuuriyadda Somaliland. Isbeddel dhaba ayaa dhici doona, horumar dhaba ayaynu gaadhi doonaa. Madaxweynahana waxa u taalla inuu iga aqbalo codsigaygaas iyo inuu diido, labadaba way u taallaa, taa isaga hore. Laakiin howlba horumar leh, maadaama aynu the same academic year nahay, isku da'nahay, taladan ku siinaya waa taa, intaasaa inaga dhiman.
Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan oo xarunta telefishinka CBA ee magaalada Hargeysa waxaa igula sugan Injineer Cismaan oo ka mid ah bahda aqoon-yahanada reer Somaliland. Cilmiga biyaha ayuu ku soo bartay dibadda. Xarunta telefishinka CBA ayuu igula sugan yahay. Injineer Cismaan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadino dirayaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Hambalyadaa kabacdi waxaa jirtay beri dhaweyd qolo aqoon-yahaan oo aan ka tirsanahay waxay ka hadleen telefishinka, wayna hambaliyeeyeen. Alla maanta in yaroo barnaamija oo talo iyo tilmaana ayaan doonaya halkan inaan ku qabto. Runtii siduu idiin sheegay, markii hore dugsiga sare 26 baan ka baxay, jaamacadii Soomaaliyaan ka baxay 1982gii. Markii dambena Maraykanka la diraan kusoo sameeyey specializationka. Taladaydu waxay tahay inta yare inaga maqan ee 33-kaa sannadood bay inaga maqnayd in lagu daro qaab dhismeedka xukuumadda. Waxaa ka mid ah Wakaaladda Horumarinta Biyaha, Wakaaladda Horumarinta Beeraha. Waxay ka shaqaynaysaa banka Wajaale, Xaaxi, Gatiitale, Qallocoto, Togdheer, banka Togdheer, xeebahaasoo dhan, xeebaha kulule ee 45 degreeska. Waxaa ka soo baxaya timirta, waxaa ka soo baxaya sweet potato, waxaa ka soo baxaya pumpkins gourds, waxaa ka soo baxaya eggplantka, waxaa ka soo baxaya sweet potato iyo sunflowerka. Xeebtaa dheere aynu leenahay ee Lowyacadda ilaa Xiis iyo Maydh khudradda ka soo baxaysaa waa ciiddaa wax leeg. Dee halkaa wasiirku ma tegi karaa markaa? Waaya Wakaaladda Xanaanada Xoolaha, Wakaaladda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda, Wakaaladda Navigationka iyo Marineska, Wakaaladda Xoogga Korontada, Wakaaladda Horumarinta Isgaarsiinta, Wakaaladda Horumarinta Dhismaha, Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, Wakaaladda Horumarinta Warshadaha. 10-kaa horta ha ku daro qaab dhismeedka xukuumaddiisa, 10-kaasoo qura imika ha ku daro. Wakaaladda Horumarinta Dhismuhu waxay samaynaysaa dhammaan waxalla waxa dhismaha, cusbitaalada, technical instituteska, jaamacadda Somaliland National University oo inaan hayninba imika. Somaliland National University waa loo baahan yahay. Jaamacaddu iyo waxbarashadu, adeer, waa inay bilaash noqotaa dee, maaha lacagun. Capitalist mentality baynu isticmaalaynaa, socialist mentality ba laynooga baahan yahay. Badin maayo. Hay-adaha adeega bulshada ayaan u soo jeedinay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro. Horta 10-ka ah, 10 kala hadhay oo tabaca dadka ah, laakiin 10-kana wax badan qabanaya, 10-kana shaqo badan abuuraya, 10-kana dhaqaalo badan soo saaraya, 10-kana wadanka oo dhan tuulo iyo degmaba horumar gaadhsiinaya, 10-kana dhaqaalaha kobcinaya. Miisaaniyadda waxay gaadhsiinayaan billions bay gaadhsiinayaan. Adeer, miisaaniyaddana waa inay wax soo saartaa dee. Miisaaniyaddii ba la sameeye, way dhammaatay. Lacag dhammaatoon maynaan arage. Miisaaniyaddeenu waa inay billions and billions dhulka waa inaynu gelinaa oy inoo soo saartaa 20 bilyan, 10 bilyan waa inay inoo soo saartaa. Ugu dambayntana waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Anigu waxaan u diyaarahay oon ballan ku qaadayaa inaan noqdo maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isbeddel dhaba ayaa dhici doona, horumar dhaba ayaynu gaadhi doonaa. Madaxweynahana waxa u taalla inuu iga aqbalo codsigaygaas iyo inuu diido, labadaba way u taallaa, taa isaga hore. Laakiin howlba horumar leh, maadaama aynu the same academic year nahay, isku da'nahay, taladan ku siinaya waa taa, intaasaa inaga dhiman.
Su-aasha dibsa ku weydiinaya waxa weeyaan, Adu madaxweynaha fariin baa dirto, waxaa tiri: "Madaxweyne, dadkii aad isku waqtiga hayden haylaawin, dhalinyarada meesha ka saar baa tiri." Dhalinyaradii waad diiday iyaga. Adigu maxaad kaga duwanta dhalinyarada?
Anigu dee academic year baaban, dee da'deedu ma yara, aniga iska dhalinyaro ma lahay.
Markaa miyaan ahayn dhalinyarada inaad meesha u banaysaan idinku?
Dee dhalinyaradu horta waxa bartaanoo eeg, aqoontii waxay noqotay waaya aragnimo. Albert Einstein wuxuu yidhi, horta insanity buu sharxay Albert Einstein. Wuxuu yidhi waxaad insanity doing something again and again and again and expecting different results is not logic. Wuxuu yidhi waxaad weligaaba samayn jirtay ood aaminsan tahay inay wax cusub kuu soo baxayaan oo waxaan dhici karin. Iminka waxaan ka wadaa, weligaan waxaynu samaynay wasiir, agaasimo guud iyo janan ciidan. Dee waynu garanayn horumarka, horumar waynu gaarnay. Dee wanagan sheegay nabadgelyo, doorashooyin, wax badanoo la qabtay oo lama qiri kara, lama xaqiri kara de. Laakiin horumarkii dhabtaha aynu doonaynay ee dhulka in la dhalanrogo ahaa, dee adeer maynu gaarnay.
Marka waxaa isku aragtaa ninka adigu inta wax ka bedeli karaa isku aragtaa, soo maaha?
Anigu markaan aqoontayda eego iyo waayaragnimadeeda, horta aqoontii waxay tagtay waayaragnimo. Knowledge is nothing else but experience. Dee inanka dhallinyaradii, adeer, waxa weeyaan Somaliland iyo Somaliland isku haystaan isaga garanayaba. Dagaaladii miyuu soo galay Siyaad Barre lala galay, 65 qof oo meyda yaa wallaahi ka dul tallaabsaday. Waran meesha la idhaahdo Sheekh iyo Bur ay u dhaxaysaa. Waxaan ka gartay ku yar oo uu dhalay nin la yidhaahdo Axmed. Waxaa la igu yidhi wuxuu ka shaqeeyaa imika Qaran Express, Mustafa Dahablaa la odhan jiray. Ku yar uu dhalay oo meyda iyo odaygii Alamsey baan ka gartay dadka. Anu Burcaan joogay markaa reer Burcaan ahaa. 65 qof oo meyda ninka dhallinyarada ka tallaabsaday waa kee oo dadkiisa ah yaa 300 oo faqashana waan ka dul tallaabsaday oo wada meyd oo ay aslamtu dishay, waa Burco gudaheeda. Marka adeer, aqoontii waxay noqotay waaya aragnimo. Anuu intaan bedeli karayo, dee saaxiibkayga aynankan dhalay ma bedeli kara de ya. Marka madaxweynaha intaas ka codsanaya, hadduu iga aqbalana waa well and good, hadduu aqbali waayana waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Si aynu ku gaadhno horumarkii aynu doonaynay, nidaamkii lagu shaqaynayay 33-ka sannadood waa in la bedelaa. Dee dadka imanaya waa maxay? Waa Isaaq, Samaroon, Dhulbahante, maxaan ku idhahdaa, Akisho, Madigaan, allahuma salli calaa Maxamed, Warsangeli. Dadka imanaya dee kuwii hore joogeen intanun bay ahaayeen. Cirka ka soo dhici maayaan dadku, iman mayso, dad cusub iman maayaan. Kuwii hore joogeen intanun bay ahaayeen. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan, haddii nidaamkii hore lagu shaqaynayo un lagu shaqeeyo, adeer, waxa weeyaan waddadii maynaan bedelin. Waa inaynu waddada lagu shaqaynayo bedelnaa, waa inaynu waddada lagu shaqaynayo bedelnaa. Sida loo bedelayana waa maxay? Horta waa sunnaha dowladda, sunnaha dowladnimada in wasiir la sameeyo, agaasimo guudna la sameeyo. Ilaa tii Siyaad Barre dee way lahayd, laakiin waa inaad gaadh u samaysaa meel walba, check point u samee. Waa inaad raacisaa maxay? Wakiilka xisbiga oo dhaarsan. Waa inaad raacisaa nin aqoon-yahana, nin lawyer ah, legal advisor. Markaa waxay noqonaysaa wasiir, agaasimo guud, wakiilka xisbiga ka turjumaya ee xisbiga dowladda ka turjumaya iyo nin legal advisor oo sharciga yaqaano oo sharciga ku hagaya. Afartaasaa ka talinaya wasaaradda. Laakiin wasiir qura la magacaabaya la odhanaya ka soo tali, dee taasi waxa weeyaan horumar ay keenaysaaba ma jirto. Check point isu samee. Check pointkuna waxa weeyaan kuwii xisbiga kugula jiray oo ordayey, wakiilkii xisbiga keen wasaaradda, nin legal advisor oo sharciga ku hagana keen wasaaradda. Labadaasi waa markhaati. Wasiirku wuxuu saxeexay, waxaa la saxeexay wakiilka xisbiga iyo legal advisorka, laakiin ma noqonayso meel uu nin qori iska wadato siduu doono ka yeelo. Taasi waa arrintaa.
Maxaa hogaamiye oo keena isbeddelka?
Hogaaminta isbeddelka waxaa keena horta technologygu wuu keenaa. Kow, anigu wasaaraddii macdantii biyaha ayaan ka howlgalay. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilandna wuxuu ka halka ee la doortay wuxuu ka howlgalay wasaaraddii arrimaha dibadda. Waxaanu noqday safiirka koowaad ee ka howlgala dalka Ingiriiska. Anigu markuu halkaa joogay wasaaraddan ka howlgalay, waxaa la igeeya markaa wakaaladii biyaha Xamar. Saddex baanu lahayn anagu: wakaaladda biyaha Xamar, wakaaladda biyaha Hargeysa iyo wakaaladda horumarinta biyaha. Wakaaladda horumarinta biyuhu Jumhuuriyadda Somaliland oo dhan bay ka shaqaysaa. Wakaaladda biyaha Hargeysana biyaha Hargeysa gaar u tahay oo mashruuc dhammaaday oo lacagta un la ururinayo. Wakaaladda biyaha Xamarna waxay diyaar u tahay, waxay khaas u tahay biyaha Xamar, lacagtun bay ururinayaan, waa mashruuc dhammaaday. Marka waxaan ka howlgalay wakaaladda horumarinta biyaha Jumhuuriyadda Somaliland.
Wasaaraddii way jirtaa, wasiirkii wuu joogaa, waa Axmed Maxamuud Faarax, waa la wada garanaya. Agaasimo guud waxaa ka ahaa nin dariiqada sheekha oo la yidhaahdo Maxamed Saalax. Beri dhexdeed waan ku arkay Hargeysa, imika inuu noolyahan kale mooji. Wallaahi nin gaabanoo wadaada buu ahaa oo dariiqada sheekha. Marka eeg, wasaaraddii way jirtaa, laakiin waxay leedahay gacmo, waxay leedahay lugo, waxay leedahay indho, waxay leedahay qalbi. Aqoon-yahanadoo dhan baa wakaaladaha lagu ururinaya. Laakiin madaxweynuhu markuu iminka wasiirka keeno, wasiirku dee ciduu doono noqonaya, non professional buu noqon karaa. Wasiirka loogama baahnaba aqoon. Wasiirka secondary hadduu ka baxo, that's enough. Axmed Maxamuud Faarax dee wuxuu ahaa golaha sare kacaanku ku jiro, nin sarkaal gaashaanla sare u ahaa. Loogama baahnaba wasiirka aqoon. Hadduu secondary ka baxo, that's enough. Jaamacad hadduu ka baxna waa okay. Laakiin aqoon-yahanada waxaa looga baahan yahay in loo sameeyo wakaaladihii horumarinta qaranka ee meel walba lahaa. Tay dowladdii Soomaaliya ku horumartayna taas bay ahayd, maaha wasiir. Inaku taa meel leenahay ma lihin. Anigu wasaaradda masalan macdanta iyo biyaha ee Muqdisho markaan ka howlgalay, dee markiiba gobolladaan tegey, mashaariicdoo dhan ina kaa wadnay, gunaanu ku qaadan jirnay, habeen dhex baanu ku qaadan jirnay, lacag fiican baana soo geli jirtay, mashaariicduna way hagaagi jireen. Laakiin imika gaalkiiba iska wataba mashruuciye, 70% lacagta isagaaba qaataba. Horumarka la gaadhaya muxuu yahay markaa?
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.